Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwat alislaam waliimaan, ittaquu llaha tacala, faina ataqwa tunaalu maa cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Ikhwat alislaam waliimaan, in sha Allahu tabaaraka wa tacaala nulakhisu khudbatana in sha Allahu tacaala alula biluqa soomaaliya litacuma alfaa'ida. Ikhwatii fi llaahi, saad dhammaantiin ba aad maqlayseen, khudbadeenna waxay ku saabsanayd maalmahan aanu ku jirro waa afdalu ayaami addunya cala alidlaaq, kama habata can الnabiyi calayhi salaatu wasalaam. Fa maadaama ay saa yihiin maalmahan ayaam alcashr min dilxija, maalinka sideedaad baan maanta maraynaa. Yowmu tarwiya ayaa la yihahdaa maanta. Xujaajta Baytillaahi alxaraam maanta Maka ayay ka baxahayaan ayagoo mulabiin ah, talbiyaysanhaya: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Yatawajahuuna ilaa Mina, Minay u baxaayaan ayagoo xajka xidheen. Tarwiya waa maalinka sideeda. Limaadaas sumiya tarwiya loogu bixiyey? Af Soomaaliga waa maalinka biyodhaanka la yihahdaa. Waagii hore iyo quruuntii hore wasaa'ishan iyo tashiilaadkan faraha badan iyo meel kasta biyaha la geliyey ma jiri jirin. Dhulku oomanuu ahaa, Zamzamka iyo Carafa wax u dhexeeyo biyaha ma jiri jirin. Saa darteed ba maalinka sideedaad bay dadka xujaydayay biyo dhaansan jireen. Awrta iyo fardaha iyo waxaasoo dhan baa lagu raran jiray biyaha, leanna waxaa laga maqnaanhayaa maalinka sideedaad markii la tago, habeenka Mina la bari, maalinka dambena Carafa la joogi, habeenka dambena Musdelifa lasoo baryi, maalinka dambena jamaraadka la tuuranhayaa. Intaasoo waqti baa laga maqnaan Zamzamkii. Idan biyo in la helo way adag tahay. Saa darteed bay dadku biyo dhaansan jireen. Waa maalinkii rayigii iyo biyo dhaansigu ahaa. Laakiin hadda alxamdu lilaahi tashiilaad badan baa yimidoo yacni markaa 10 tallaaba socotiba biyo maaragtay meelo biyo la geliyey baad maraysaa ood ayar ka cabaysa. Uma baahnin inaad biyo dhaansatid, allahuma qof haddee daciifa oo maaragtay oonkiisu badan yahay mooyaane. Marka saasaa yowmu tarwiya loogu bixiyey. Maalinka sideedaad maalinka ku xigoo berri ah waa yowmu Carafa wey. Min khasaa'isi ama fadaa'isha ay 10kan maalmood ay leeyihiin baa ka mid a inay anna fiiha yowmu Carafa, afdalu yowmin cala alidlaaq fi sana yowmu Carafa. Culummadu qaar dheheen, qaarna waxay dheheen yowmu naxri weeye, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: afdalu alayaami yowmu naxri wa yowmu lqarri. Maalmaha waxaa ugu fadli badan waa maalinka yowmu naxri oo maalinka 10aada iyo yowmulqarri oo maalinka 11aad. Laakiin culimmada qaar ba waxay dhaheen yowmu Carafa ugu fadli badan sanadka markii la dhaho, usbuucana waxaa ugu fadli badan jumcada. Idan maalinka berri ah insha Allahu tabaaraka wa tacaala hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waa maalin Carafa oo waxaa weeyaan fadli badan wey. Fadaa'il fara badan bay leedahay. Fadaa'isheeda waxaa ka mid a soon in la soomo maalinkaas. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid wuxuu ku yidhi: maalinka Carafa soonkeeda waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu qofka sanadkii lasoo dhaafayna ugu dembi dhaafo, sanadka soo socdana ugu dembi dhaafo, dunuubta sakaa'irta wey. Sanadka lasoo dhaafay iyo ka soo socda labaduba in loogu dembi dhaafo. Idan waa maalin cadiima, soonka aad u fadli badan. Bal insha Allahu tabaaraka wa tacala ha loo tooghayo, qofka ee kari kara ha soomo. Sidoo kale maalinka Carafa fadaa'isha ay leedahay waxaa ka mid ah, sida nabiga ka sugnaatayba, inuu nabigu yidhi waa maalinka ugu fara badanee Ilaahay addoomihiisa uu naarta kaga xoreeyo. Ma min yowmin akharu min an yuctiqa Allahu subxaanahu wa tacaala fiihi cabdan min annaari min yowmi Carafa. Yowm alictaaq waa maalinka ugu badanee naarta ummadda laga xoreeyo wey. Ilahay subxaanahu wa tacaala ha nagu daro. Waa fadaa'isha maalinka ay leedahay wey. Fadaa'isha maalinka ay leedahay, sida nabiga ka sugnaatay, afdalu ducaa ducaa yowma Carafa wey. Yacni duca la ducaysta, ducada ugu fadli badan waa maalinka Carafa oo la ducaysta wey. Sida nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: khayru ducaa ducaau yowmi Carafa, wa khayru maa qultu ana wannabiyuuna min qabli laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Idan ducada ugu fadli badan waa maalinka Carafe la ducaysto. Waxaa ugu fadli badan ee maalinka lagu ducaystana waa dikrigan weeyaan: laa ilaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Weliba qofka Carafe taagan hataa Qur-aanka akhriskiinta ayadaa ka fadli badan, leanna nabiga sa khaas ahaaneed buu u baraarujiyey. Culimmadu waxaa laga hadlay, waxaa la yidhi ducadaas iyo cidqigaas iyo fadligaas soonka asagu wuxuu khaas u yahay dadkaan xujayda ahayn. Qofka xaajiga inuu maarata Carafo u sooma lama ogolo. Limaada? Lianna acmaal badan baa sugaysa: Carafo wuquufkeedii, Musdelifo baryadeedii, Jamaraadkii oo la tuurto, dawaafkii, shaqooyin badan baa u yaalla. Waa maalinka maaragtay yowmulxaji alakbar wey. Saa darteed hadduu soomo wuu daciifaya, ma kari karo. Saa darteed nabigu muu soomin xajkiisii. In la soomana markaa waa karaaha ama ma bannaano wey qofka xaajiga. Amaa qofkaana xaajiga ahayn weeyaan qofka loo sunneeyey inuu soomo oo fadligaa faraha badan lagu booriyey. Culimmadu marka waxay dhaheen ducadan fadliga badan iyo arrimaha nabigu uu sheegay ma xujayda bese khaas ku tahay mase xaajiga iyo khayru xaajiga labaduba? Bacd alculamaa sida alimaam Ibnu Rajab Alxambali raximah llahu tacaala iyo alimaam Abulwaliid Albaaji Almaliki raximah llahu tacaala waxay dhaheen ducadan waa caam wey. Xaajiga bas, xaajiga waxaa khaas ku ah wuquufu lcarafa, carafuu istaagaya. Amaa ducadan iyo adkaartan iyo dikrigan xaaji iyo khayru xaaji labaduba way soo hoosgelahayaan bay dheheen, intuba way maaragtay way saamaynaysaa bay dheheen. Saa darteed inaanu maaragtay aan badinno ducadaas baa aad iyo aad u qiimo badan iyo dikriga aan badinno. Sidoo kale nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu sheegay yowmu Carafa inay tahay yowmu ciid. 5 maalmood buu nabigu yidhi waa ciidda muslimiinta, waa akbaru ciid weeyaan. Oo shanta maalmood waxay tahay Carafa maalinka sagaalaada iyo maalinka 10aad oo ciiddiiba ah iyo saddexda maalmood ee ka dambaysa. Yacni 9 laga bilaabo ilaa 13-ka laga gaadho ayaamu tashriiq oo 3 maalmooda, maalinka 10aad oo ciidiya iyo maalinka sagaalaad oo Carafa. Intuba nabigu wuxuu yihi waa ciid weeye, sida xadiidka Cuqbat bnu Caamir uu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: yowmu Carafa wa yowmu naxri wa ayaamu tashriiqi ciiduna ahla alislaam. Yowmu Carafa iyo yowmu naxri oo xoolaha la gowrici iyo ayaamu tashriiqa ka dambeeya, shantaa maalmood annaga muslimiin haddaan nahay ciiddaannada weeyaan buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalam. Waa ciid muslimiinta khaas u ah wey. Idan yowmu Carafa markaa ciid in la yidhaahdo way bannaan tahay. Saa darteed baa acmaasheeda waxaa ka mida oo salafkii in badan oo ka mida ka sugnaaday inay takbiirta la bilaabo berri subaxdii oo kale, bacda salaati alfajri mubaasharatan min sabaaxi yowmi Carafa, maalinka sagaalaad fajarka markii la tukado inay takbiirta la bilaabo, sida Cumar bin Khadaab oo kale uu samayn jiray, Cali bin Abi Daalib, Cabdullahi bin Cabaas, Cabdullahi bin Mascuud iyo maarata Cabdullahi bin Cumar iyo kayrkoodba ay samayn jireen. Bal waxaa sugnaaday Abu Hureyre iyo Cabdullahi bin Cumar awalka bisha Dilxija markay bilataba takbiirtii bilaabi jireen. Culimmaduna takbiiru mutlaq bay dhahaan, suuqa intay u baxaan bay takbiirsan jireen oo ay sidaa u samayn jireen. Intaa markaan kasoo gudubna, ikhwatii fillahi, waqtiga ayaa degdegahaya. Waxaa jirta masalo u baahan inaan baraarujinno. Af carabigiina waad ku fahmayseen, laakiin af Soomaaliga haddaan kusii waadixino, baraha bulshada waraaqa laisu dirdiro ama sawd ama muuqaal ama maaragtay kilibyo laisku dirdiro baa laga yaabaa in badan inaad aragteen. Yowmu Carafa berri waxay waafaqaysaa maalin sabti ah. Dad dhahaya maalinka sabtida in la soomo ma bannaano waa laga yaabaa inaad aragteen. Masaladaas siday u sheegeen sax umo. Masaladaa waxay ku qotontaa Carafa haddii sabti waafaqda lama soomi karo. Xadiid culimmadu isku haystaan sixadiisa, min xadiidi Cabdullahi bni Busrin can ukhtihi can inabiyi calayhi salaatu wasalaam, uu nabigu yidhi: laa tasuumuu yowma asabti ilaa ma fturidtum calaykum. Yacni maalinka sabtida ha soomina ilaa soon faradoo laydinku farad yeela mooyaane. Min huna yaa waxaa li mar haddii farad mooyaane wax kale ha soomina la yidhi, inaad soon sunnaa Carafa soonti maalinka sabtida ah, maalinka sabtida inaad soon sunnaa la sooma lama ogolay dhehen, sawaaban Carafa iyo khayra Carafa. Masaladaa culummadu maxay ka dhaheen? Jamcu horta xadiidka waa mukhtalafun fii sixati, sixadiisa waa la isku haysta. In badanoo muxadisiinta aqlabkooda iyo culummada aqlabkooda iyo ajiladoodu way daciifiyeen xadiidka. Waa xadiid daciife mutariba. Alimaamu Maalik baa ka mid a, imaamu Daarilhijra ka mid a. Xadiidka waaba kidbiba, hataa xadiid lama dhihi karo. Sidoo kale alimaam Alawsaaci oo Imaam Maalik ka sii weynaa oo is soo gaadhay, asna 150 iyo samtigii buu dhintay, Imaam Maalikna 179-kii buu dhintay. Imaam Awsaaci wuxuu yidhi waaban qarin jiraba xadiid inaan dadka kan u sheego, hata maba banaano in dadka loo sheego yidhi. Alimaam Abu Daawuud kitaabkiisa Sunanka wuxuu leeyahay hada xadiidun mansuukh, waa xadiid la nasakhay. Alimaam Anasaa'i wuxuu leeyahay hada xadiidun mutarib, waa xadiid mutariba oon sugnaynba wey. Iyo kayrkoodba waxay dhaheen xadiidka waa daciif. Haddii la yidhahdo xadiidka waa daciif, hadalba ma jiraba meesha oo dariishada laga tuuro xadiidka aan culammadaa qaadanno, warba meeshii ma jiro. Laakiin jamcu min alculamaa wain kaanuu qaliiliin ha aba ahaadeen way saxiixinayaan xadiidka. Minhu Sheekh Albani baa ka mida iyo keyrki iyo Imaamu Tirmidi xasan weeyaan buu leeyahay. Qowlkaa haddaan qabanno dhahaya xadiidkan waa xadiid sugan ayaa waxaa weeyaan waa halkaa meesha ay masaladu ka imanaysa. Carafana in la yidhahdo ha la soomo Sabtina yaan la soomin ilaa farad mooyaane, see laisu waafajin? Waafajitaankeedu sahal weeyaan. Kow, horta inay sabti sunno la soomi karo akthar min xadiid baa sugnaaday. Nabiga calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari wa Muslim min xadiidi Abu Hurayra wuxuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: maalinka jumcada ha soomina ilaa inaad maalinka oo jumco sunna ahaan ha u soomin, ilaa maalin ka horreeya inaad soo soontay oo khamiista ah, ama maalinka ka dambeeya inaad ku daraysa mooyaane. Idan jumcada maalinka ka dambeeya maxay tahay? Waa yowmu sabti weeye. Idan nabigu muxuu u baneeyey ninkii jumcada soomahayey sabtida ku dar buu yidhi, ama khamiista ku soo dar ama sabtida ku xijisay buu yidhi. Haddii aan dhahna xadiidkan yaan la soomin farad, nabiga waxaan farad ka ahayn, nabigu muxuu u lehay ninkan sunnada soomahay jumcada sabtida ku dar, sabtida ku dar buu yidhi. Haddii kale jumco keligeed laguma ogol, ama khamiista ku soo dar ama sabtida ku soo dar. Halkaa waxaan ka qaadanaynaa in sunno la soomi karo maalinka sabtida. Sidoo kale waxaa nabiga ka sugnaaday calayhi salaatu wasalaam fi saxiix Albukhaari inuu nabigu yidhi calayhi salaatu u soo galay Ummuna Juwayriya oo min ixdaa zawjaati nabiy ah, iyadoo sooman maalin jumca yuu guriga ugu soo galay. Markaasuu yidhi: asumti, maanta ma sooman tahay? Markaasay tiri: nacam. Markaasu wuxuu nabigu ku yidhi: shalay ma soo soontay? Asumti ams, shalay oo khamiiseed ma soo soontay? Mayay tiri. Berri ma ku daraysaa bui? Atasuumiina hadan, berri ma soomaysaa buui oo sabti ama ku daraysaa? Mayay tiri. Idan faftiri bui, afur bui. Haddaba haddaadan khamiistiina soo soomin, sabtidana aadan raacinayn, iska afur buui. Halkaana maxaan ka qaadanay? Inuu sabtida in la soomo ay sunno la soomi karo inuu nabigu baneeyey. Mar hadday sidaa ay tahay, labadan xadiidna way ka xoog badan yihiin xadiidkaa kale. Maxaa yeelay labaduba midna Bukhaari iyo Muslim baa soo saaray, midna Bukhaari baa soo saaray. Idan labaduba way ka xoog badan yihiin. Halkaa haddaan ku soconno, culimmadu labada axaadiidta waa la jamciyey, jamac fiican baa lagu jamciyey. Jamaca lagu jamciyey waxaa weeye oo jamhuur ahlilcilmi ay ku tageen, minhu arbacu lmadaahib ay ka mid yihiin. Waxay dhaheen waxaa la diidan yahay sabtida soonka tadawuca waa inaad sabtida keligeed inay fadli leedahay aad ictiqaadi, leanna waa ayaam ay Yuhuuddu weynayso wey oo ciidda Yuhuudda. Inay sabtidu fadli khaasa leedahay inaad u soonti baa la diidan yahay. Laakiin hadday kaa waafaqdo maalmo fadli lahaa oo soona, hadday waafaqdo dhib ma leh. Oo maxay tahay? Carafay waafaqday. Idan caraf ahaan baad u soomaysaaye sabti ahaan uma soomayso. Ayaamulbiidka, yacni 13-ka, 14-ka iyo 15-ka, maalmaha caddadu ay weynta, waxaa sunnaa in la soomo. Idan maxayba noqotayba maalinkii 13aadba waxay noqotay sabti, sabti, axad, ithniinba ayaamulbiid kusoo hagaagtay. Saddexduba inaad soonti bay kuu bannaantay. Limaada uma soomaysay sabti ahaane? Ayaamulbiidkaa darteed baad u soomaysaa. Sidoo kale waxay waafaqdayba dhaqanaad lahayd oo muxuu aha inaad maalina soonti maalina afurti baa dhaqankaadu ahaa, inaad maalina soonti maalina afurti. Idan jumcadii baad soo afurtay, sabtidii baa kugu soo hagaagtay soonkaadii, dhib male ayadna. Idan sida yoomu Caashuraa, bisha Muxaram ee soo socota 10-keeda, maalin fadli badan baa ku jirta oo yoomu Caashura liyahay. Maalin Caashura wuxuu kusoo hagaagay maalin sabtia, dhib ma leh. Idan waxaa la diidan yahay infiraadu yowmu sabti bisawmi, maarata qofku uu ictiqaadsan yahay inay sabtidu fadli khaasa leedahay, waa midaan la ogolayn. Amaa hadday kaa soo gasho maalin fadli badnaa ama soon fadli badnaayoo Carafa iyo khayrkii maalmahan sheegnaya, falaa xaraja, wax dhibaata a male. Marka saa darteed in dadka tashwiish lagu furo oo hal zaawiye bas intii laga istaago xadiid laiskuba haysto, maarata intuu qoftu ku dhago taqliidiyo u dhaho ma bannaano, oo maantao dhan laisku dirdiro, waxay keenaysaa jahwareer iyo waxay keenaysaa tazaczuc iyo waxay keenaysaa balbalay ku keenaysaa dadka. Marka waxaa fiican dadka fahmahaya ama axaadiidtaas oo kale soo qaadanaya ufuqooda inay waasac intay ka dhigaan ay daraaseeyaan xadiidkan lagu diidahayo sixadiis horta maxay tahay, imisaa daciifisay culimmadii, yaase soo dhoweeyey, haddii hase la soo dhaweeyey maxaa lagu jamciyey. Sidaa inaad jamc inaad axaadiidta la jamciyaana ka fiican inaad mid midka kale ka rajaxday. Idan masaladaana nooca weeyaan insha Allahu tacaala. 10-kan maalmood, maalinka 10aad waaba ciide. Ninka la soo bilaabay soonko sagaalka maalmoodba sooma, falilaahi alxamdu wey. Ninka maalmo mucayana ka soomana, laba iyo saddex ka soomana, waa alxamdu lilaahi wey. Ninka maalinka Carafa bese ku gaabsadana oo berri oo kale soomana, waa rabbilcaalamiin wey. Wax dhibaata a male, nahyi baad ku dhacdayna la dhihi maayo. Idan masaladaana noocaas weeyaan. Marka waa inaad saa u fahantaan insha Allahu tacaala. Fi lmustaqbal waa idin soo mari doontaa in badanoy arrintan la soo celceliyo, yowmu sabti ma bannaano iyo kan iyo wixii ku saabsan. Marka waa inaad saa ogaataan. Alaa wasalluu wasallimuu cala alnabiyi calayhi salaatu wassalaam. In Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy Ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamedi wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibrahim wacala ali Ibrahim innaka xamiidu majiid. Warada allahuma can asaxaabati ajmaciin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya casiiz. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaa'aka acdaa'a addiin ya qawiyu ya casiiz. Waaqim asalaat.